Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayn ogolaaday in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay magaalada Muqdisho keensadaan ciidamadii ugu badnaa iyo hub nooc kasta ah. Wakiilada beesha caalamka ayaa ku cadaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan ogolaado oo Deni iyo Axmed Madoobe u fasaxo in Muqdisho ay keensadaan ama ay la yimaadaan ciidankoodii ilaalada u ah iyaga. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ayuu kor u taagay, waxaana looga adkaaday dagaalka Deni iyo Axmed Madoobe uu la galay, iyadoo hadda aad arkaysaanba isagoo jilcan Madaxweyne Xasan Sheekh oo weliba sidii hore ka jilcan u ogolaaday in magaalada Muqdisho ay labadan madaxweyne dowlad goboleed keensadaan ciidamada ay rabaan iyo sidoo kale hubkooda. Deni Axmed Madoobe waxaan xogo ku weleynaa inay qorsheynayaan inay magaalada Muqdisho la yimaadaan ciidan ka badan kuwii shalay ay wateen iyo sidoo kale hub aan markaasi xad lahayn, iyadoo hadda aanu jirin wax lagu heshiiyey oo ciidamo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa tanaasul iyo inuu rabo in wadahadalka isaga iyo mucaaradkiisa magaalada Muqdisho lagu qabto. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qasbo oo lagu cadaadiyo inuu Deni Axmed Madoobe ciidamadooda u fasaxo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Shalay warka ugu weyn wuxuu ahaa in dowladda federaalka ay hawada ka celisay diyaaradihii siday ciidankii ilaalada u ahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis ayaa la saaray. Ugu dambayn wuxuu ogolaaday in Deni iyo Axmed Madoobe ay caasimadda keensadaan hubka ay rabaan iyo ciidanka ay doonayaan, ama tiro kasta ha ahaato, 1000 askari, 5000, 10,000, waxay doonaan inay caasimadda keensan karaan. Arrintan waxay ku timid cadaadis saacadii lasoo dhaafay la saaray Villa Soomaaliya, waana tan hadda keentay in madaxweynuhu ogolaado in Deni iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ay yimaadaan, shirka lagu baaqayna ay kasoo qayb galaan, hubka ay doonaanna ay keensadaan. Shalay waad aragteen wixii hub ah oo ay wateen ciidamada Deni iyo Axmed Madoobe, dowlad ayaana hawada ka celisay. Waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa looga adkaaday qodobkan ama arrintan, maadaama mucaaradkiisa ay mar kastaba xujo hordhigayaan. Deni Axmed Madoobena shalay waad arkayseenba ficilka ay sameeyeen iyo wixii ciidan ahaa oo ay horay usoo kaxaysteen. Hadda marka maadaama lasii kala aamin baxay oo kalsoonidii ay sii burburayso, waxaan xogo ku helaynaa in Deni Axmed Madoobe ay qorsheynayaan inay caasimadda keensadaan ciidamo aad u badan oo aan xad lahayn iyo hub sidoo kale, lamana oga markaasi tirada rasmiga ah oo ay la imaan doonaan. Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay la heshiiso mucaaradka, islamarkaana qodobada dooda ay ka taagan tahay ama ay ka taagan yihiin xal loo helo, sida doorashada iyo arrinta dastuurka. Beesha caalamka ayaa saacadii lasoo dhaafay waday dadaalo xoogan oo ku aadan in yani xayiraadda laga qaado Deni Axmed Madoobe, sidoo kalena madaxweynuhu daacad ka noqdo wadahadalka uu ku baaqay. Sida qorshuu yahay, waxaa la filayaa in maalinta Arbacada magaalada Muqdisho gogosha ay ka qabsoonto. Beri ciidamada Deni Axmed Madoobe ayaa imaan doona caasimadda, maalinta ku xigtana wadahadalka ayaa furmi doono. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka laabto go'aankiisii oo uu Deni Axmed Madoobe u ogolaado ciidamadooda, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Xasan Sheekh shalay markii Farmaajo u joogay isaga ayaaba u sacbinayay Deni Axmed Madoobe oo ku dhahayay ciidamo keensada, Farmaajo la dagaalama. Maantana isaga ayay haysataa. Deni shalay ayuu ka hadlay arrinta ciidamada laga celiyey iyo in qalqal lagu abuuray ciidamada Puntland ee shalay hawada laga celiyey, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ay cadowtinimo u qabto Puntland.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin.
Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Golayaasha dowladda, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha booliiska ee Puntland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, howlwadeennada kale ee halka fadhiya, ciidamada maanta tababarku u soo xirmaya iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa ay farxad gelinaysaa in uu tababarkii muddada socday uu si habsamilo ku soo dhammaaday, aad ku soo bandhigteen wixii aad barateen oo runtii u muuqda wax ka qayb qaadan kara horumarka dhinaca amniga ah ee Puntland iyo booliiskeedu ay tiigsanayaan. Nolosha bini aadamku waxay ku jirtaa halgan joogto ah meel kastoo adduunka ay joogaan. Dad walba wuxuu dhinaciisa u xusul duubayaa sidii uu dadkiisa horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Puntland waxay faran tahay siday degaanadeeda uga samayn lahayd horumar dhinac walba ah. Aasaaska horumarka waxaa ah marka amniga. Amniga ayaa saldhig u ah. Ciidamadeennu waxay ku jiraan runtii kaalin nafhurnimo ah oo ummaddooda ka difaacayaan cadow ku soo duulay iyo mid gudihiisa ka dhashaba. Mar walba iyo meel walba waa joogaan dad xun oo ummadda deganaanshaha ku nool doonaya in ay carqaladeeyaan noloshooda. Hoggaanka dowlad ama degaan markaas jira wuxuu u dhisan yahay inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo horumar iyo xasiloonni iyo deganaansho. Madaxda siyaasadda waxaa loo doortay inay bulshadooda u qabtaan adeegyo hufan oo isku dheelitiran. Dal walba iyo degaan walba oo maamul ka jiro wuxuu leeyahay hortabinno. Puntland iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waxay ku jireen marxalado adag oo ugu horraysa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo la'aan amni oo mararka qaarkood degaano badan oo Soomaaliya maanta ka sababay inay dadku nolol aad u liidata ay ku nool yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland 30kaas sano oo laba marxaladood kala martay, marxalad 8 sano ah oo dadku waxgaradkiisa iyo dadkii markaas hoggaanka ahaa ay maamulayeen, iyo muddadii Puntland la aasaasay oo runtii ay ka hana qaaday dowlad ku filan dadkeeda, marxalado kala duwanna soo dhaafisay. Waxaynu maanta joognaa marxalad aan la tacaalayno nabadgelyo xumada soo korodhay ay ugu daran tahay kuwa argagixisada iyo horumarinta bulshada noloshooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid kaleba. Runtii dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay u xilsaaran yihiin iyagoo fulinaya qorshayaasha horumarineed iyo kuwa amni ay dowladda Puntland leedahay inay hay-ad walba ka qabato hawsha ay loo egmaday. Ciidamada qalabka sida runtii waxa ay muujiyeen 2024 iyo 25 wax runtii dadka Puntland taariikhdooda ku suntan. Waxay mar gudahood isku mareen inay buuraha Calmiskaad sifeeyaan, inay buuraha Calmadow u diyaar garoobaan, inay amniga gudaha oo booliiska ah tababarro joogta ay horumarro sameeyaan. Way adag tahay dal sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay mar qura ay wada dhacaan, inuu dagaal socdo, tababar ciidan socdo, dibahabayn amni uu socdo. Wayd garan kartaan dhaqaalaheenna, wayd garan kartaan miisaaniyaddeenna intay la eg tahay, laakiin shacabkeenna annagoo kaashanayna Gudo iyo dibadba waxaynu ku guulaysannay inaan wax badan ayna qabsanno. Waxaa booliiska u dheer wanaaggaas la qabtay. Waxaad ogaataan cadow joogto ah oo mar walba ka ciil qabaa jira oo nooc walba leh, mid dibadda ka soo duulaya, mid dadka dhexdiisa ku jira oo mar walba ay dhici karto inuu ka xun yahay horumarkaas dhacaya oo ay dhici karto inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan. Hay-adaha argagixisadu ma aha kuwa buuraha saaran oo keliya, kuwo bulshada ku milmaa jira, kuwo waxaa jira aan dadka laga aqoon. Waxaynu u baahannahay, argagixisadu iyagaa ka ganacsada mukhaadaraadka, iyagaa xashiishka iyo balaayada wada, iyagaa tahriibka ka shaqeeya, iyagaa burcadbadneednimada ka shaqeeya, iyadaa deganaansho la'aanta ka shaqeeya. Waxaan ka xumahay waxyaabo badan oo siyaasadeed maanta qorshahayga maahan inaan ku foogto halka, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciidamadeennu iyo hoggaankiisu inay wacyi sarreeya leeyihiin oo ay ku filan yihiin dadka reer Puntland inay deganaansho iyo xasilooni ku noolaadaan. Duruufaha iyagoo u dheer yihiin abaaraha, dhaqaalo darrida iyo adeeg yaraanta hay-adaha dowladda oo weli ku jira nidaam aan weli dowladnimo kaban ee dalka Soomaaliya ka jirta qayb ka ah. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay runtii ku dadaaleen in ay wax mucjiso ah ay sameeyaan. Waxaan ciidankan kula dardaarmayaa booliiska. Waxaad og tihiin horumarkana sugaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaad og tihiin booliisku iyagaa u xil saaran kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta canshuuraha, xasiloonin markay dhalato ayaa ganacsiga iyo dhaqaaluhu baraaraa. Waxaan u baahannahay miisaaniyaddeenna sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan amnigeenna kor u qaadno, inaan magaalooyinkeenna xasiloonno, inaan indhaha caalamka soo jiidanno oo maalgelino shisheeye dalkeenna yimaadaan. Waa muhiim inaan arrimahaas u toog hayno. Waxaad ogaataan dowladda Puntland waxay leedahay sharci iyo dastuur ku filan degaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay ku ilaaliso, iyadoon ku xadgudbayn shuruucda iyo dastuurka u yaalla dowladda federaalka. Waxaad arkaysaan oo markii labaad dhacday in maalgeliyaasha shisheeye ee dowladda Puntland wakhti badan ku bixisay saddexdii afartii dowladeedoo u dambeysay, marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrimaha amniga xoog ugu fooganaa, laga soo bilaabo Cadda ilaa halkan imid, waxaa aad looga shaqaynayay dalkan inay maalgelin shisheeye timaadaan. Waxaad ogtihiin xilliyadii madaxweyne Cadde iyo Cabdiraxmaan inay hirgashay in shirkado batrool oo batrool qodaa inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay, iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan, maadaama hadda ay dhacday. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacanno, cadow muuqday midaan muuqanba, isku duubni baan ku difaacan karnaa. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaan u furannay, tartan baan u samaynay.
Waxaan ku faraxsanahay isbeddellada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaan saaka waxaan soo maray Dangorayo, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska beddeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah. Mar walba waan ogahay, waa dareemayaa isbedbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay bisayl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda uga shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonnaa dimuqraadiyadda curdinka ah. Waxaan ilaalin doonnaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonnaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabanno. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqayno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeennu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna, xaaladaheenna waan ka warqabnaa, bulshadeenna duruufaha adag ay daashadeen iyo ficillada ka dhacaya mararka qaarkood oo aanan runtii aysan ku talagelin waa dareemi karnaa, waynu u dulqaadanaynaa. Wax kasta oo aan ku xallin karno waan waan iyo xal iyada asal noo ah. Waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyaradan, runtii waxaad inii ah hormuud ciidanka gobolka Nugaal hadda ka howlgala oo runtii muddaduu joogay muujiyey sharaf, aqoon, hufnaan iyo bulshadii oo runtii ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inay inii noqdaan kuwo aa ku dayataan. Waxaan rajaynayaa dufcadiinnana meelahay ka howlgalayaan in sidaasoo kale loo ammaani doono haddii Ilaahay. Runtii kiliibkii aan daawanaynay, abwaankii ka hadlay iyo abwaankii halka ka hadlay baa dadkan tusaale iyo ugu tusaaleyn ugu filan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dalkeennoo barwaaqo ah, dadkeennoo deganaansho haysta, annaga oo runtii u gudubna marxaladaha horumarka dalkeenna ka dhiman. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mujtamaceenna abaarta baahsan ee haysatay Ilahay inu ka dulqaado. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa inuu roob caamiya ah siiyo. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa culayska haysta inuu ka faydo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.